Badi dalalka Muslimka waxaa maanta looga dareeray oogista salaada Ciidulfidriga, kadib markii ay dowladuhu shaaciyeen inay arkeen bilashada bisha Shawaal, waxaana shacabka dalalka Islaamka ahi intooda badan ay iskugu soo baxeen fagaarayaasha si ay u gutaan waajibaadka salaada, sidoo kalena maalinta farxadda ay wakhtigooda u qaataan. Muslimiinta oogay salaada Ciidalfidriga wejiyadooda waxaa laga dheehanayay farxad iyo reereyn, iyagoo sidoo kalena waalidiintu ay wakhtiyada farxadda la qaadanayaan ubadkooda soona ciidsiinayaan. Haddaba taa beddelkeeda waxaa jira 15 dal oo dunida Muslimka ah oo aan maanta laga ciidin, sidoo kalena dowladahaasi ay shacabkooda ku amreen inay dhammaystiraan 30-ka bisha Ramadaan, kadib markii ay sheegeen in aanay arkin bilashada bisha Shawaal. Dalalkaasi aan maanta laga ciidin laakiin taa beddelkeeda shacabku ay sooma yihiin waxaa ka mid a Cumaan, Masar, Suuriya, Jordan, Morocco, Indunuusiya, Bakistan, Maleeshiya, Brunei, Indiya, Bangaladesh, Ciraaq, Tunuusiya iyo sidoo kale Libiya. Dhammaanba shacabka dalalkaasi waxay ciidayaan maalinta berriya ee 31-ka Maaj ee Isniinta ah, iyagoo dhammaystiray 30-kii bishii Ramadaan. Sidoo kalena shacabka muslimiinta ah ee dalalkaasi dunida ku nooli iyaguna qaarkood maanta waa ay ciideen, kuwo kalena waxay dhammaystireen 30-ka bisha Ramadaan oo ma ay ciidin. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.